Wiilkan sawirkiisa aa ujeedaan waxa uu dilay labadiisii waalid ee asaga dhalay. Inta uu dilin hooyadiis iyo aabbihiis, waxa uu u ballan qaaday in hilibka jirkooda uu siin doono dadka, cuntana uu uga dhigi doono. Ballantii uu qaaday wuu fuliyey. Labadiisii waalid hilibka jirkooda waxa uu u qeybiyey dadka masaakiinta, wayna cuneen. Maxay tahay sababta ka dambeysa wiilkan in labadiisii waalid sidaas arxanka daran uu u dilo? Haddii aad sheekadan kow ilaa dhammaad ila dhammaysato, waxaa ogaan doontaa sababta ka dambeysa wiilkan inuu sidaas sameeyo. Sidoo kalena ha ilaabin muuqaalkan inaad like saarto, share dhahdo, asxaabtiina aad la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeke xiise leh. Aad iyo aad ayaa asxaabta ugu faraxsanahay. Muddo dheer ayaa idinka maqnaa, laakiin anoo caafimaad qaba dib ayaa usoo noqday. Waxaa idinka codsanayaa asxaabta nagu cusub iyo kuwii horeba inaad muuqaalkan aad like saartaan. Hadduu channelka subscribe kuu aheenna, subscribe saaro. Halkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka caalamka, dilalka, kuwa jacaylka. Sidoo kale waxaan kusoo gudbinaa warbixinaa xaqiiqooyinka caalamka. So marka haddaad tahay qof waxyaalahaas jecel, maanta channelkaaga ayaa joogtaa. So marka nagu soo biir, muuqaalka like saar, wixii fikradaadana qeybta commentiga nagu soo qor. Sidoo kale ha ilaabin Telegramka iyo linkiga hoos yaallo. Halkaasna waxaan kusoo gudbiyaa warbixino kale, sawirada uu YouTube-ka ogoleen ayaa halkaas soo dhiga. Soo marka halkaasna ayadana follow ama subscribe soo saar. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay wiilkan oo loo yaqaano Henry Chow. Wiilkan wuxuu ku dhashay wadanka China, khaasatan Hong Kong, taariikhda markay ahayd Juun 6deedii 1983dii. Wiilkan waxaa dhalay laba waalid oo lagu kala magacaabo Glory Chow Wing oo da'diisa ahayd 65 sano, waa aabbaha dhalay wiilkan. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray Moon Siu, da'deedana waxay ahayd 62 sano. Sidoo kale Henry Chow waxaa la dhashay wiil asaga ka weyn. Haddaba labada waalid ee dhalay labadan ilmood waxay kusoo koriyeen nolol wanaagsan, nolol raaxa leh, nolol yacni khani ah, nolol waxay kusoo koreen farxad badan. Labadan waalid waxay ahaayeen laba waalid oo wax tabcaday, laba waalid oo hanti iyo xoolo lahaa. Haddaba waqtigan ay taariikhdu dhacaysay 2013kii, da-doodu waxay ahayd inta aa idiin soo sheegay. Waqtigaasna waxay ahaayeen dad shaqo gab ah, yacni retired ayay noqdeen. Waxay lahaayeen guryo fara badan ayay wadanka China ku kala lahaayeen. Soo marka qoys lacag haysta ayay ahaayeen, way iska nasanayeen labada waalid. Haddaba cunugan Henry Chow la leeyahay marka ay dhaleen, isla waqtigiiba waxay ku dareen waxbarasho, iskuul ayay geeyeen. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah, wiilkan Henry Chow la leeyahay waa uu ku xumaa dhinacaas iyo waxbarashada iskuulka, markastana waa uu dhici jiray, mana baasi jirin. Waxayna keentay ninkan iskuulka dugsigii sare markii uu soo gaaray, uu qalin jebinayay, in yacni uu dhacay laba jeer, yacni wax ku dhow iskuulka imtixaanka shahaadada uu ku qaadan lahaa waa uu dhacay. Waxayna keentay labadii waalid ee wiilkan Henry Chow dhalay in ay u murugoodaan wiilkooda. Waxayna bilaabeen bal inay fadhiistaan oo arrinta wiilkooda ay ka hadlaan sida ay xal ugu heli lahaayeen. Ugu dambeyntii waxay heleen xal ah, maadaama uu wiilkoodii Henry Chow uu waxbarashada ku xun yahay, in bal markaan ay isku dayaan in waxyaalo kale ay ku tijaabiyaan. Yacni tusaale ahaan waxay geeyeen iskuul lagu barto sida muusiga loo garaaco, khaasatan biyaanada ayay rabeen cunugooda in uu barto. Iskuulkii markii ay ku dareen Henry Chow biyaanadii oo lagu baranayay muusiga, si la mid ah sidii hore ee waxbarashada caadiga ahayd waa uu ku liitay, waa uuna nacay, waa uuna ka baxay. Labadii waalid aad ayay uga murugoodeen wiilkooda mustaqbal xumada soo wajahaysa. Waxay go'aansadeen marka labadii waalid, waxay isdhaheen dhibaatadubu waa wadankee, cunugan dibadda aan u dirno. Waxayna u direen wadanka Australia Henry Chow si uun bal halkaas hawo bedelsho uga helo, waxna uu uga barto ayay u direen. So Australia ayuu imaaday Henry Chow. Labadiisii waalidna waxay usoo diri jireen bil kaste lacagtii, yacni jaamacadda ama lacagtii iskuulka, yacni waxbarashada lacagtiisii ayaa loo soo diri jiray bil kaste, oo lacag fiican oo yacni asaga ku badan ahayd. Haddaba muddo sanado markay kasoo wareegadeen oo yacni waqtigii loogu talagalay inuu soo qalinjibiyo la gaaray, ayuu dib wuxuu uga soo noqday wadankii China, khaasatan Hong Kong, yacni meeshii ay waalidkiisii ku noolaayeen. Hong Kong marka uu yimaaday Henry Chow uu soo noqday, Labadiisii waalid yacni waxay u haysteen wiilkoodii inuu wax soo bartay, jaamacaddii ama meeshii iskuulka loo diray uu kasoo qalinjibiyey, uu shahaado wato. Laakiin muddo kadib waxay ogaadeen wiilkoodii ee intaas oo sano yacni wax ka bixinayeen, lacag u diraayeen, in uuna waxba soo baranin, shahaadana wadanin, intaas oo sano uu maqnaana, iska baashaalayay, lacagta ay u diraanna uu ku raaxaysanayay. Labadii waalid markay arrintaas ogaadeen, waxay bilaabeen in ay ka caroodaan, yacni aad iyo aad ay uga xanaaqaan. Marka waxay keentay khilaafkii Henry Jaw iyo labadiisa waalid soo kala galay in yacni uu ka guuro gurigii labadiisa waalid, wuxuuna degay isla magaalada meel kale oo dabaqa oo apartment ah ayuu kireystay, ayuu degay. Waalidkuna waa naxariise, isla waqtigaas waxay ka bixinayeen kirada iyo yacni waxyaalihiisa, dhaqaalihiisa iyo biilkiisa ayaga ayaa isla weli sii siinayay. Haddaba Henry Jaw wuxuu ahaa nin dabeecad cajiib ah leh. Ninkan ama wiilkan dadka ma dhexgeli jirin, ma ahayn nin bulshaabi ah. Wuxuu ahaa nin xirxiran, nin yacni aan dadka dhexgelin, nin aamusan, nin keligiis nool ayuu ahaa. Waqtigii yaraantiisa iskuulka xitaa sidaas ayuu ahaa. Marka uu soo weynaadayna dabeecadiisii ayuu iska sii watay. Xitaa Australia marka uu tegay, dhibaatooyin fara badan oo loogu geystay, yacni wuxuu kasoo qaaday, dabeecad xumadiisii ayaa sii laba jibaarmatay. Soo marka wuxuu noqday nin dadka aanan dhexgelin. Laakiin mar ayuu waxa uu isku dayay bal in uu mustaqbal dhiso, yacni in uu gabar shukaansado, in uu yacni noloshiisaan bal wax ka bedelo. Gabdho fara badan uu shukaansaday. Ugu dambeyn waxa uu helay gabar yacni ay isfahmaan, uu yacni jeclaaday, ayadana jeclaatay. Laakiin gabadhan markii ay yacni isla kulmeen oo isla seexdeen, gabadhii uur ayay yeelatay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Henry Jaw waxaa la soo hadashay ama u timi gabadhii yacni ay isjeclaayeen, waxayna ku tiri: "Henry waxaa kuu leeyahay uur oo ilmo ayaa caloosha ku sidaa." Maxaa ka filaysaan aabbayaasha caalamka? Yacni wuu farxayaa, soo maaha? Ninkan Henry Jaw ah waaba ka xanaaqayba arrintaas. Wuxuu yidhi: "Uurka ama caloosha ilmaha aa ku sidid aniga ma lihi, ilmahaas iska soo tuur, yacni ilmahaas iska soo rid, waa taqaanaan, yacni caloosha soo banay," ayuu yidhi, "iska soo xaaq ilmaha." Laakiin gabadhii aad ayay uga murugootay, wayna ka naxday. Yani waxay ku tiri: "Ilmaheega uurka ku jiro anaa korsanaayo, adna waxba kaagama baahna." Marka wuxuu yidhi: "Waa alxamdulilaah, igala tag, ana ilmahaas ma dhalin." Gabadhii jayna ayay dhinac ka gashay. Soo marka ninkan wuxuu ahaa nin dabeecadaas leh oo aan dadka dhex gelin. Sidoo kale Henry Jaw waxa uu ku darsaday dabeecadan cajiibka ah in lacagta ay siiyaan labadiisa waalid in uu ku sameeyo waxyaalo yacni ay ka mid tahay qamaar in uu saarto, in uu yacni iskaga baashaalo, kalaabyada uu ku tago, sidoo kale businessyada aan faa'iidada lahayn in uu saaro. Soo marka waxay keentay hantidii hooyadoodii aabahoys usoo dirayeen inuu khasaaro, kadibna uu deen soo qaato, deentina ay keento in lagu lahaado marar fara badan. Marka labadiisa waalid ayaa ka baxsheen deynta. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, ninkii Henry Jaw ahaa oo dabaqiisii iyo gurigiisii iska degan wuxuu la imaaday, uu ku fikiray project cajiib ah, yacni wuxuu la imaaday fikrad cajiib ah. Wuxuuna u tegay labadiisii waalid oo degnaa magaalada dhinaceeda kale, wuxuuna ku yidhi: "Aabba iyo hooyo, waxaa rabaa guri yacni inaa ii iibisaan." Guriga ma garanayo meesha ku yaalo, laakiin hantida ay lahaayeen mid ka mid ah ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Guri ii iibiya, waxaana rabaa inaad lacag i siisin." Soo marka labadii waalid way ka diideen, laakiin maadaama ninkan dabeecad xumaa oo yani labadiisii waalid uu nin xun ku ahaa, wuu ku qayliyey. Markii dambe labadii waalid way iska beer jaleeceen, way ka aqbaleen wiilkooda maadaama ay jeclaayeen, waxayna iibiyeen guri. Waxaana ninkaa asaga keligiis kusoo aaday marka 60,000 ilaa 65,000 oo doolar ayay farta ka soo saareen. 65-tii kun ee doolar waa soo qaatay Henry Jaw, wuxuuna bilaabay sidii caadadiisii ahayd in uu saaro qamaar, inta kale ku baashaalo, inta kalena yacni business aanan faa'iido lahayn in uu geliyo. Ugu dambeyn waxay noqotay lacagtii 60-ka kun ee doolar ka badneed in uu baabi'iyo, oo asagii oo deyn lagu leeyahay labadiisii waalid inuu dib ugu soo noqdo. Labadii waalid markay arrintaas ogaadeen, aad ayay uga xumaadeen, way ka qalbi jabeen in ilmahoodii uu yacni Uu yahay mid bilaa mustaqbal ah, lacagtii dhan ay siiyeenna uu baabiiyey oo asagii deen lagu leeyahay. Markaan marka labadii waalid waxay ku fikireen inayna deynta ka bixin oo asaga iska bixiyo deyntiisa, maadaama ayna yacni $60,000 maalin kasta ninkan la siinaynin, lacagtii loo dhiibana uu ku yacni uu baabiinayo, uu ku dheelayo, uu ku ciyaarayo. Way ka diideen inay deyntii ka bixiyaan sida caadiga ahayd. Sidoo kale labadii waalid waxay sameeyeen in hantidii ay ayaga lahaayeen yacni qaar ka mid ah ama badankeed ay ku qoraan wiilka, yacni wiilka kan ka weyn Henry ee ayaga dhaleen. Waxayna uga cabsadeen in ninkan Henry leeyahay ee haamaanka ah in uu hantida dhan inta qabto oo yacni xaraashaba, yacni guryaha ay leeyihiin inuu xaraasho uu lacag hoose ku iibiyo, kadibna uu ku baashaalo ayay uga cabsadeen. Soo marka hantidii waxay ku qoreen wiilka weyn, taasoo ka caraysiisay marka Henry Jaw. Xanaaq yacni aad iyo aad ayuu uga carooday, cuqdad fara badan ayuu ka qaaday. Wuxuuna u yimaaday maalin maalmaha ka mid ah labadiisa waalid, wuxuuna ku yiri, yacni sababta aad deynta iga bixin weyseen maxay tahay? Sababta aad wiilkaa iga weyna walaalkii aa ugu qorteen hantida maxaa waaye? Adigu waa laiskhilaafay, waa laisku qayliyey. Wuxuuna labadiisa waalid ku yiri maalintaas hadal cajiib ah oo ay la yaabeen. Hadalka wuxuu ahaa sidan, wuxuu ku yidhi: "Waxaan samayn doonaa in aan adinka idin dilo, kadibna hilibkiina iyo jirkiina aan u qaybiyo dadka." Labadii waalid aad iyo aad ayay ula fajaceen, yacni way la yaabeen ilmahoodii yaraa oo sidaas u fikirayo oo sidaas yacni ku leh cunugoodii ay kusoo tiiri tacabeeleen. Labada waalid hadalka uu cunugooda ku dhahay umay qaadan arrin khatar ah, yacni arrin serious ah in ay tahay umay qaadan. Waxay u qaateen in cunugoodu iska caraysan yahay, hadalkaasna uu iska yiri, wax yacni lagu sii mashquulo oo lasii raacraacaba ayna ahayn. Laakiin way la yaabeen hadalkaas uu ku yiraahday. Kadibna waa uu ka soo baxay gurigii, wuxuuna kusoo noqday meeshiisii uu degnaa, apartmentigii. Haddaba ninkii Henry ahaa dhaqaalo xumo ayaa soo wajahday, maadaama uu hantidiisii oo dhan baabiyey, mustaqbalkiisii uu ku dheelay. Wuxuu bilaabay marka shaqooyin iyo waxyaalahaas in uu raadiyo. Haddaba ninkan Henry la leeyahay marka uu shaqaynayo, shaqada marka uu helo waa laga soo eriyaa ama asaga ayaa ka tagay. Yacni bil ama 2 bil ama 3 bil xitaa shaqada kuma nagaado. Shaqo kasta uu tago asaga ayaa yacni iskiisa uga soo tago ama dadka ayaa kasoo eriya shaqada iska lahaa, oo dhaqankiisa iyo dabeecadiisa ayaa lagu nacaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ninkii Henry ah oo xaaladda ku xun tahay wuxuu doontay shaqo, yacni company ka mid ah kombaniyada magaalada ku yaallo ayuu shaqo u doontay. Sidaa wada ogtihiinna, yacni shaqada dad fara badan ayaa wada imaadaan, dadku way wada sheekaystaan, dadka yacni interviewyada waxaas iska wareystaan, yacni meesha shaqada dad ayaa isku barto. Haddaba ninkaa Henry la leeyahay meeshaas shaqada ah waxa uu ku bartay wiil kale oo loo yaqaano Angus Tizu. Haddaba Angus iyo Tizu waxay isku barteen meesha shaqada, yacni meeshii ayay ku sheekaysteen, wayna isfahmeen. Haddaba ninkan Angus la leeyahay asna Henry waxba ma dhaamee, waa nasiib laabo, yacni waa madaxa nasiib laabayaasha waaye ninkan. Ninkan asna noloshiisa waa nolol cajiib ah. Ninkan dhowr guur uu guursaday ayaa ka burburay, yacni dhowr mar uu yacni guursaday, uu guur isku dayay ayaa ka burburay iyo xiriiro. Ninkan Angus la leeyahay waa nin wax bartay asaga, waa nin yacni ii sheeg jaamacad ka baxay, adu nin shahaado wata, waa sida Henry oo kale, jaahil ma aha, waa nin aqoon-yahan ah. Haddaba ninkan Angus la leeyahay waxaa jirtay gabarh ay isjeclaadeen. Gabadhii markay isguursan rabeen, ninkan Angus la leeyahay gabadhii ay ka dhimatay. Ninkan asoo gabadhii uu guursan lahaa weli yacni dhadhaminin ama weli loo gurigeenin, gabadhii ayaa ka dhimatay. Wuxuu ka qaaday marka stress iyo wuxuu ka qaaday yacni depression. Haddaba haddana wuxuu isku dayay bal inuu taas ka soo kabto oo gabar kale ayay isbarteen. Gabadhaana waxay ahayd gabar ajnabi ah, waxay kasoo jeeday Indonesia ama Malaysia ayay kasoo jeeday, labadaas wadan midka ay tahay mahowa, laakiin waxay ahayd gabar ajaanib ah. Gabadhan markay ay isguursadeen oo in yarba isqabaan ay waxay ku tiri, "Angusow, sababtaa kuu guursada ma taqaanaa?" Markaasuu ku yiri, "Dee waa labadeena waa isjecelnaa, laba qof oo isjecelaana." Markaase waxay ku tiri, "Joog, adegdegin, ani kuuma guursanin inaan adi ku jeclahay, ee waxaa kuu guursaday inaan kuga helaa rabaa iqaamada ama yacni sharciga aa ku joogi lahaa wadanka China, yacni basaboor inaan kuga helo, sharci ah wadankan ku joogo, yacni residency ama iqaamad ah wadankan ku joogo daraaddeed ayaa kuu guursaday mooye, adi ani kuma rabo. Ninkii Angus ahaa aad iyo aad ayuu ula yaabay. Naagtii waa kala tageen.
Waa isfureen. Haddaba ninkan maadaama ay arintii iyo guurkii laba guur ee ka xumaaday, midna ka dhimatay, midna khiyaantay, wuxuu go-aansaday bal China oo dhan inuu iskaga tago, yacni wadankii oo dhan baaba ka hor yimi. Wuxuuna tegay wadanka loo yaqaano New Zealand ayuu tegay, wuxuuna sii qaatay xoogaha lacag ayuu boorsada kusii ritay. New Zealand ayuu tegay, wuxuu yiri halkaa nolol cusub ka bilaab. Haddana naag kale oo saddexaad ayuu ninkan bartay, gacanta ayay ninkan ku qabatay, yacni tubee ka dhigatay, tube ee dhuuqdo oy hantida iyo lacagta ka qaadato ayay ka dhigtay. Yacni waxay ka dhigtay daanyeer weyn ayay ka dhigtay oo hantidiisii oo dhan ayay ninkan xuf ka siisay. Haddaba ninkii Angus ahaa musiibo saddexaad ayaa ku dhacday. Naag hantidiisii ka cunayso, ka baabiisay, yacni ayuu gacanta ku dhigto, shiid ka dhigtay. Ugu dambeynna markuu shiiday, uu yacni kululaaday, dib wuxuu iskaga soo noqday wadankiisii China ee Hong Kong ayuu kusoo noqday, asagoo shiid ah oo nolosha ka dhacay, dhaqaale aana haysan. Haddaba ninkii Angus ah wuxuu bilaabay, maadaama ay noloshii oo dhan kalar cas ay tustay ama kalar guduud ah, bal in uu tijaabiyo inuu dhinto, yacni inuu isdilo. Wuxuu go-aansaday inuu naftiisa isdhaafiyo, uu isdilo. Wuxuuna isku dayay dhowr jeer inuu isdilo, laakiin way u suurtageli weysay. Marar ka mid ah xitaa waxa uu cunay sunta dowliga ah. Walaashiis ayaa aragtay oo Ilaahay usoo diray, adigu dhakhtar baa loola cararay, ninkii waa badbaaday. Haddaba ninka Angus ah marka waa ninkaas nasiib laawaha ah. Shaqada waxay ku kulmeen ninkii Henry Jow ah idinkaga soo sheekeeyey, asna oo nolosha ka dhacay. Labadood marka waxay noqdeen laba isku nolol ah, saaxiibo ayaa la noqday, waa la isfahmay, yacni dad waxay noqdeen best friends. Haddaba ninkan Henry Jow ah, maadaama uu yahay nin the family lacag le kasoo jeedo, ninkan kalena iska yahay nin iska maskiin ah, wuxuu bilaabay ninkan yacni in uu cuntooyinka, maqaayadaha, dharka, yani xitaa PlayStationka ayuu dheeri jiray Hungry Jow inuu ninkaa u kaxeeyo. Yacni saaxiib ayay noqdeen, laakiin qarashka badana Henry Jow ayaa bixin jiray. Sidoo kale labada nin isku caqli ma aha, waxaa caqli badan Henry Jow. Ninkan dhimirka ayaa wax ka gaaray, maadaama uu marar badan depression la kulmay, sidoo kale sun cunay, dhakhtar la dhigay, ilowsho ayaa ku dhacay iyo maskaxdiisii oo hoos u dhacday, caqligiisii. Soo marka Angusna waa ka wen yahay ninkan. Angus da'diisa waa 35 jir, halka ninkan uu waqtigaas uu ahaa ee xaaladda dhacaysay yacni 30 jir uu ku dhowaa. Soo marka ninkan Angus ayaa ka weyn, laakiin Henry ayaa ka caqli badan. Haddaba horaantii 2013-dii ninkan Angus iyo Hungry Jow ahaa waxay ahayd yacni waqtigoodii saaxiibtinimada ee ugu weyneyd. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah labada nin oo isla jooga ayaa Hungry Jow wuxuu ku yiri ninkii saaxiibkiis Angus ahaa: "Niyow saaxaabow, labadeeda waalid waxay ugu yihiin laba waalid oo xun." Yacni taariikhdii dhex martay labadiisa waalid Hungry Jow ayuu Angus uga sheekeeyey. Wuxuuna yiri: "Niyow, maxaa ku sameeyaa labadeeda waalid? Nolosha ayay iga rideen, maanta nolol kuma nooli," ayuu dhahay. Markaasuu ninkii Angus ahaa waxa uu ku yiri: "Dee hadday nolosha adigu kaa rideen, adna ayaga maa nolosha duunka dhaafisidba, yacni maa dishid labadaada waalid?" Ninkii Henry Jow ahaa fikraddaas waa uu ka helay. "Cajiib, okay," waayo dhaa, "wallahi fikrad fiicana isiisaniyow, labadan waalid nafta ii keeneen in aad dilo waay." Sidoo kale waxaa kusii dhiirigeliyay Henry Jow dilkooda ninkan Angus laleeyahay. Wuxuu ku yidhi: "Labadaada waalid haddii aad dishid oo 7 sano yacni booliska ayna ogaanin oo ah qarino, hantida oo dhan oo walaalkaa la siiyey iyo hantida ayaga ee leeyihiin oo magacooda ku qoran maxkamadda adiga kugu soo wareejin doontaa. Soo marka waalidkaaga haddaad dishid, 7 sano ay kasoo wareegato markii aad disho oo la waayey, hantidan iyo guryahan oo dhan gacantaa ku dhigaysaa, maasha Allah, waa ku kala kacaysaa nolosha." Ninkii Henry Jow ahaa fikraddaas aad ayuu uga helay, waxayna bilaabeen inay qorsheeyaan siday u dili lahaayeen labada waalid ee dhalay Henry Jow ee kala ah Glory Jow Win iyo hooyada oo ayadana la dhaho Moon Siu. Qorshahan waxay wadeen dilka ah ee plan gareynayeen dhowr bilood. Dhowr bilood ayaa la waday, waxayna soo iibsadeen qalab kasta oo ka caawinayo inay ku dilaan labada waalid. Waxay qorsheeyeen in dilku uu ka dhaco guriga, yani apartmentiga uu degan yahay Henry Jow, yani apartmentka dabaqiisa in labada waalid lagu dilo. Waxay soo iibiyeen marka toddoba xabo midiyo ah, qalab kaloo loogu talagalay guriga in lagu nadiifiyo, talaagado. Yacni sidoo kale waxay ku talagaleen markay labada waalid dilaan hilibkooda inay jarjaraan, talaagooyinka ay geliyaan. Sidoo oo kale yacni hilibka marka yacni inay kariyaan xitaa way ku talagaleen. Waxay soo iibsadeen kuukar wax lagu kariyo, yacni adduun dhan ayay soo iibsadeen. Yacni waxay sameeyeen warshad U maleyso in warshada hilibka lagu diyaariyo, yacni min bilow, yani marka xoolaha la qalo, qalabka loo isticmaalo, qalabka lagu jarjaro, ilaa qalabka lagu kariyo, ilaa qalabka marka dadka ay cunayaan. Tusaalahaan waxay soo iibsadeen 600 oo xabo oo yacni bahalkan ah, saxankan caagga ah oo yacni dadka ay cuntada iyo hilibka iyo qudaarta ay ku shubtaan ay ku cunaan ayay soo iibiyeen. Haddaba Hungry iyo Angus markay soo iibsadeen qalabkii ay dilka ku fulin lahaayeen oo idiin soo sheegay, oo midiyaasha ka mid ahaa, oo qalabka wax lagu kariyay ka mid ahaa, oo firiijadan ay ka mid ahaayeen, wixii oo dhan markay soo dhammaystirteen ayaa ninkii Hungry Joe ahaa wuxuu la hadlay labadiisi waalid, yacni wuu soo wacay, wuxuuna ku yidhi: "Hooyo iyo aabbo, aad ayaa idinkugu xiisay, yacni waa idin jeclahay, qalad xun ayaan galay, waa cidlooday, noloshaan xun aabi hooyo waa ka soo noqday, waa idin jeclahay, hooyo iyo aabbo, ii imaada, isoo booqda, inaa idin arka ayaa raba." Labadii waalid ee dhalay marka Henry aad ayay ugu farxeen. Hooyadii aabi waxay dhaheen: "Maadaama wiilkeeni uu isbedelay, wiilkeeni uu noo soo fiicnaaday, maasha Allah." De waa dareemi kartaan laba waalid oo ilmahooda uu ahaa ilmo aada u xun oo nolosha ka dhacay, markuu yidhaahdo "Waa soo noqday, waa idin jeclaa, inaa idin arkaa rabaa," yani aaday ugu farxayaan. Way soo carareen labadii waalid, waxayna soo qaateen yani baawuur. Haddaba sawirkan aa ujeedaan waa markii ugu dambeysay ay raacayeen yacni wiishka, waa sawirkii ugu dambeeyey ee laga helay. Haddaba waxay imaadeen yacni apartmentigii, dabaqa labaad ayuu ka degnaa, dabaqa gurigaas apartmentiga ah ayuu degnaa ninkan. Haddaba hooyadii aabbaha way soo kala horeeyeen, inkastoo isku mar ay guriga soo galeen, hooyada ayaa kusoo hormartay. Hooyada markii ay guriga gashay, aabbihiina uu kasoo dabagalay, ayaa halkan dhabarka dambe waxaa hooyadii dhashay Henry Joe uga soo booday ninkii Angus ahaa, wuxuuna ku bilaabay inuu ku garaaco ama ku dhufto midi. Ku dhawaad 10 jeer, 10 meel ayuu midida uga dhuftay, min ka bilaab ilaa madaxa, ilaa qoorta, ilaa dhabarka, ilaa meelaha khatarta ah ee wadnaha ayuu maamadii wuu ku boobsiyey. Yacni waqti yar xitaa ma siinin ee ku neefsato. Maamadii si deg degaa loo dilay, maadaama maamo da oo dhowr iyo 60 sano ay jirtay, ninkana nin 30 jir uu yahay, nin dhalinyarada 30 jir yahay, maamadii waa laga takhalusay. Inta uu maamada uu dilayay Angus, ninkii Henry Joe ahaa halkaanuu taagan yahay, yacni hooyadiisuu la dilooyaa, kama celinayo. Aabbihii wuu yaa: "War maxaa kaa qaldan? Ninkan dilaya hooyadaa maa ka celisid?" Aabbihii oo hadalkaas yacni dhahayo ayaa ninkii Henry ahaa wuxuu la soo baxay asna mididiisii, wuxuuna la soo aaday aabbihii. Aabbihii naxdin wuu yaabay. Kadibna aabbihii, maadaama dee nin weli isku xidhan oo 60 jir yahay, ninka markuu 60 jir yahay waa nin isku xidhan, wuu iska celiyey, yacni wuu iska celiyey, awood ayuu lahaa odayga. Way isla rafaadeen, waxayna keentay ninkii Henry Joe ahaa aabihiis inuu dhaawac gaarsiiyey. Yacni Henry ayaa dhaawac la gaarsiinaya, laakiin odaygana dhaawacyo xun ayaa gaaray. Haddaba marka ninkii Angus ahaa markuu soo dilay maamadii, uu arkay ninkii Henry Joe iyo aabihiis oo isla rafanayo, wuu caawiyey. So way iskugu dul imaadeen, yacni way iskugu tageen odaygii. Odaygiina nafta ayay dhaafiyeen, meesha ayay ku dileen. Maadaama marka ninkii Henry ahaa uu dhaawacan yahay oo dhaawac ee lugta kasoo gaadhay aada u xun, uu soo cararay asaga, dhakhtar ayuu tegay, dhakhtarka ayuu aaday. Haddaba marka waxay bilaabeen labadooda qorshahoodii labaad oo ahaa marka aan dilno in aan yacni weligood la arkin meel ay ka baxeen. Yacni waxay dhaheen gobol gobol waa inaan u yareynaa labadooda. Waxayna bilaabeen, waad dareemi kartaan sida kawaanka camal xoolaha loo yaryareeyo ayay labadii waalid u yaryareeyeen. Waxayna bilaabeen markaa hilibkoodii inay baca yacni ku xirxiraan qaar, qaarna ay fridge-ka geliyaan. Yacni hilibka waxay ku goreen fridge-ka iyo baco kale oo madmadow ayay ku xireen. Wixii lafa ahna intay jajabiyeen. Hadda ani xoolo kama sheekeynayo, laba qof baa ka sheekeynaya oo sida xoolaha loo galay. Waxay sameeyeen wixii lafaha intay jajabiyeen ee bac madow ku xireen ayay webiga raacsiiyeen. Wixii hilib soo hareen fridge ayay ku rideen. Sidoo kale waxay sameeyeen yacni hilibkii qaar inay cunaan, qaarna ayaga ayaa cuni jira oo karsan jiray. Yacni hilibkii hooyadiis iyo aabihiis, waxaa dhahaa ma garanaya saaxiibayaal, hilibkii aabihiis iyo hooyadiis ayay cunayeen Labadooda. Sidoo kale waxay sameeyeen in ay maalintii hilib fara badan, yani hooyadiis aabihiis, inay takariyaan baalkii a idiin soo sheegay ee cuntada lagu rido ee ku ridaan, ayay waxay u qeybinayeen masaakiinta wadooyinka joogta, dadka faqiiriinta ah ee wadooyinka jooga ayay hilibkii u qeybinayeen, ayay siinayeen. Haddaba ninkii Henry ahaa lugti ayaa dhibaato fara badan ku keentay, waxayna keentay qorshahoodii waqtigii ay ugu talagaleen inuu ka daaho, maadaama ninkan u dhaawacmay uu cisbitaal ku jiray. Yacni waxay keentay qorshahoodii waqtigii ay ugu talagaleen inay soo afjaraan in ay yacni ay dhammaato. Haddaba waqtigii uu dilka dhacayna waxay ahayd March 1-deedii 2013-dii. Soomaali ayaa waxay hore u tiraahday, qof miskiin ah haddaad dhib u geysato, yacni cuqubadiisa kaama soo daahdo. Haddaba ninkii Angus ahaa ayaa dareemay yacni murugo aada u tiro badan, yacni wuxuu ogaaday inuu galay qalad aada u weyn, wuuna u adkaysan waayey. Wuxuu dareemay inuu yahay nin yacni dulmi weyn galay, wuxuuna yidhi: "Maxaan u dilay labadan waalid, labadan odaygan iyo habartan? Maxaan u dilay miskiimiinta ah? Inaani iska dhinta ayay ahayd inta ayaga dili lahaa." Soo marka wuxuu dareemay yacni xishood iyo murugo iyo shallaytamo ayuu dareemay. Soonan marka Henry Chau waxba u sheegin ayuu ninkan toos wuxuu u tagay booliiska, wuxuuna u sheegay in yacni dhibkaas uu ka dhacay gurigaas, sidaasna ay sameeyeen ayuu u sheegay. Ma cadda inuu yiri annagaa sidaas sameynay, ma cadda inuu yiri Henry ayaa sameeyey, laakiin warka booliiska waxaa ogeysiiyey ninkan Angus la leeyahay ayaa ogeysiiyey booliiska. Marka waxay yimaadeen qolkii apartmentiga ahaa, waxayna ku arkeen waxyaalahan fajaca ah, sawiradan aa ujeedaan, waxyaalahaas guriga daadsan, waxyaalihii wax ay ku dileen, yani labada waalid ku dileen. Sidoo kale labadan fridge-ka ah ee bacda ay ku dul xirxireen, bacda khafiifka ay ku dul wareejiyeen, waxaa laga helay labada madax ee labada waalid, yacni labadii madax, hooyadii aabihii dhal Henry Chau ayaa laga helay labadan fridge madaxooda. Sidoo kale waxaa la helay midiyaal fara badan. Yacni waxyaalaha idinma tusi karo, YouTube-ka ma ogolo. Okay, way fahmaysiin aan malaynaya, YouTube-ka ma ogola. Laakiin gurigaas waxaa ka dhacay wuxuu ahaa wax horror ah, wax yacni caalamka 2013-dii qabsaday ayuu ahaa kiiskan. Sidoo kale wadanka China, khaasatan Hong Kong, yacni wuu gelgelay dilkan. Ugu dambeyn booliska waxay soo qabteen Henry Chau iyo ninkii dilka la geystay ee Angus Tsang, waxaana la bilaabay yacni maxkamad in la saaro. Waxay qaadatay marka raggaa in la maxkamadeeyo 2 sano. Sababtana waxay tahay kiiska ay galeen sida uu u culus yahay iyo in loo waayay abuukaatayaal difaaca raggan. Abuukaato kasta oo loo keeno, lix abuukaato oo kiiskan loo keenay, maadaama yacni qofka layska xukumi karin ilaa qof abuukaato ama qof difaaca uu helo maxkamadda, way iska wada casileen xilkii. Waxay dhaheen: "Annaga ninkaan ma difaaci karno, kiiskan waa kiis aad iyo aad u xun, yacni kiis waxaa waaye aad iyo aad u adag." Soo way ka wada tanaasuleen, way iska wada resign gareeyeen. Ilaa heer waxay keentay marka 2 sano inuu jiijiitamo maxkamadda. 2015-tii kiiska markuu dhacay, 2 sano kadib ayaa loo helay rag abuukaatayaal ah oo raggan difaaca. Maxkamaddana waxay soo saartay xukun sidaan ah: Henry Chau waxaa lagu xukumay xabsi daa'im abadiyan ah, weligiis xabsiga kama soo baxayo. Laakiin still cadaalad darre ayaa jirto. Henry Chau in lagu xukumo ma ahayn xabsi daa'im, in lagu xukumo ayay ahayd in la qisaaso, in la dilo. Laakiin wadamadaas caalamka dilka ma jiro, badanaa xabsi daa'im ayaa ka jiro. Laakiin wadamada Asia waxay u badan yihiin in la isdaldalo, laakiin China ma garanayo sharcigaas inuu ku jiro. Ninkii kale ee Angus ahaa asna waxaa lagu xukumay hal sano. Cajiib, cajiib! See hal sano loogu xukumi lahaa? See hal sano loogu xukumi karaa? Yacni waaba ninka yacni sida sheekada ka muuqato dilku ugu badan geystay weeye. See loogu xukumi karaa? Waxaa la yiraahday maxkamadda sida yani ay sheegtay waxaa weeye in Angus uu yacni dilka qeybta yacni jarjaritaanka, qeybta yani labada waalid in la yaryareeyo bes uu shuqul ku lahaa ayaa la dhahay. Laakiin dilka labada waalid waxaa nafta dhaafiyaa la dhahay ninkan yacni Henry Chau ee ayaga dhaleen ayaa dilay ayaa la dhahay. Kiiska iyo yacni plan-ka iyo qorshahana Henry ayaa iska lahaa ayaa la dhahay. Yacni ayaga ma diline, wuxuu kiiska yacni dhinac ayuu kasoo gala ayaa la dhahay. Soo marka saas hal sano ayaa loogu xukumay.
Isla markiina waa la soo daayay. Yacni markii hal sano lagu xukumay, maxkamadda maalintaas ku xukuntay, maalintii ku xigayba waa la soo daayay. Sababtana waxay tahay 2 sano ayuu xabsi ku jiray. Yacni intii laiskala warwareegayay ayaa 2 sano ahayd. Soo marka ninka xabsigiisi wuu cabay ayaa lahay. Ninkii Henry Chow ahaa waqtigan aan hadleyno xabsiga ayuu ku jiraa, waa uu xiran yahay. Inuu noolaado ma ahayn, xaq muu lahayn inuu noolaado, laakiin wadamadan caalamka waa cajiib. Soo marka qisadan waxay ka mid noqotay qisooyinka yani igu murugada badnaa ee ani aan la yaabay ee aan la fajacayay yani diyaarinteeda. Sida adinka hubana waa la yaabaysiin, yacni ilmo labadiisii waalid hilibkoodii cunay, kariyey, dadka u qeybiyey. Waa dareemi karnaa xanuunka ay leedahay. Labadan waalid aad iyo aad ayay cunugooda ugu tacaaleen, ugu dadaaleen, usoo barbaariyeen, si ay uga fikiraayeen, ilaa wadamada reer galbeedka ay u dareen si wax usoo barto, laakiin aakhirkii wuxuu ku dambeeyey inuu wadkoodii noqdo. Soomaalida ayaa tiraahda yacni wadkii dhale, tanoo kalaa waay marka wadkii dhale. Soo marka sheekadan waxaa ka faa'iideynaa oo yacni ka qaadanaynaa in waalidiintu ay ilmahooda u cadaalad falaan. Ilmahaaga waa inaa u cadaalad fartaa. Waxay keenaysaa haddaada u cadaalad farin in ilmahaagu uu cuqdad kuu qaado, aakhirkiina ay keento, maadaama uu da-yar yahay oo maskaxdiisu ayna korin, in uu ku dilo, sida cunugan uu u galay labadiisa waalid. Sidoo kale ilmahaaga waa inaad ka warhaysaa xaaladiisa, sida uu ku sugan yahay. Hadduu nin weyn yahay xitaa ilmahaaga wareyso: xaalkaaga see waay hooyo, sidee tahay, maxaa kugu dhacay? Sidaas ayaa wanaagsan. Soo marka qisada intaas ayaa ka faa'iideynaa. Sidoo kale waxaa jiro qisooyin kale. Gabadhan ayadana waxay dishay waalidiinteedii. Sidoo kale qisadan kale waa daawan kartiin. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Channelka subscribe dhaha, Telegramkana iga soo raaca. Bye.